Horta
Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo. Qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Hadday marka maamadii iyo waxaa wada hadlaya AJ in maamada la caayo oo lala dagaalo yaa lagu heshiinayaa. Warka madaxdiisu hadda uu soo socdaa, dhegeysta marka caayda dhacaysa, dulmiga iyo ilhaanada dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhab war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggii uga fogaanayo oo annagana soo gaaro, qiyaamo yoomal qiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegay, aabihiisa waa kana, hadda waa kana, waa idinkugu dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is rufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay, anaa ku qiimeeyey. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annagana waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNA-dii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay kasa kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay. Culimmadii kitaabka aw duqu yahay anaa ku qiimeeye. Cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xeeg iyo Maraykan joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga Baydhabo Jannaay bay roogtay, ma inkaadoy. Ani America ba roogay, ma inkaadoy. Dhumi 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 dhumi, wallahi GPS meel dar ingi inridi, wallahi dhumi. Okay, suga.
Hooyo intaas hooyo.
Hal mar aan hadla marka.
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo adigu igu soo raacday.
Okay, Abowiis waa baxay, waa ah.
Abshir, Abshir, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka.
Hooyo Abshir, si maya, hal mar, hal mar gabadha u dhiibi.
Ilaan waxaa in la gabagaba ay yeeshaana fiican maho, in qadka iskaga baxa ma fiicno. Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya. Marka haddii ma waa la wada hadlay sax, wadahadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso ina kala baxnaa kitaabka qabo, familkan maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban, si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancaysa loo sameeyo, maxaa intaas diidaya?
Okay, Farxiyo, Farxiyo,
Waxaani aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeeno. Ha iiga jawaabto hooyo.
Farxiyo, hal xab aan kuu sheego walaale.
Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Maya, reerkaaba reerkaan anaa keen firi. Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beri buuqaa kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa abu, haddaa Ilaahay ka cabsatid saa ma lagu xalin karaa?
Waalkiisa waa lagu xalin karaa wixii Ilaahay waxaa maya
Geedkaa gaartay miro ka soo gooso, cunugan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
maya, hooyo waxay u leedahay, maya, hooyo waxay u leedahay, hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo oon meeshaan ani aan soo aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysin baan idinka wax maskuubinaysin ani hooyo Abshir anaa la soo wacay, anaa la wacay.
Ah, ah. He banaanka aan ku kala baxna maxaa? Hadda abo anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga caddeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Maya, ana hooyo anaa wacday, fiiri, anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyoy Abshir haddaad dhashay kaalin dadkaan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo waa maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri way isoo raacday. Haddana marka
Dhegeyso, dhegeyso.
Aya.
hadday isoo raacday hooyo ay tiri Faraxow, Faraxow waa ku raacaa.
There is something wrong.
Waalidkaasna waa kula qancina hadday i tiri waalidkiina hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay malaha. Fiiri horta ma Farxiyo,
Anaa ku dhahay, maxaa abo, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay maamada maamo waa yeel ah, waa dee warka isku toostoosin karin. Anaa ku dhahay tuhunaa jiraan ku dhahay. Maxaa warkeyga war ma laga soo qaadayo? Ani qof weynaa aha, ilmo miihi, ma ogtahay?
Maya, tuunka adiga tuunkaaga maamadii dhanaaba aaba hooyadiisa kula hadlay.
Maamada maamo waayeel eh waaye, 32 sano rafaadsaneyd, dhibco dhibco qaladaad wuu ka dhici karaa. Marka waxyaabaha qaar haddii yaa isku qabanin.
Fiiri, ani walaalkiida ahay, fiiri, ani walaalkiida ahay, Abshir iyana dad walaal oo tolaanahay. Anigii ii dhaaf marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq ha naga dhigina. Marka hooyo waa ujeeda, waa yeel waaye, wiilkayga waayay taagan tahay, laakiin idinkii yaalo waxaa laga rabaa iyada ee ha ku ordin Farxiyo, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda DNA ani ma dhihine, hooyaa dhahde.
Adiga maya, adiga ahaanaan ku dhahay hooyadiisa Abshiraa kula hadlaysa, waa maqlaysaa, waxay ku leedahay hooyada wiilka anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri Baardheera dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii kuu sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhahaysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, annaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeyga walaalade waa intaasana aan deris ahayn isla soo kornay, waxaan aan hoos u dhigno, aan faataxa marano, aan ku wada tagno si nabad ah. Wixii buuqaan kale, wixii kale istaabka kale hora usii wadi karnaa. Adee Abshiraan isla joognaba waa hadda teleefonkeyga waa hayaa, teleefonkiisana waa hayaa. Marka faataxada aan marno, aan insha Allah iska dhaqaaqno. Ani saasaa marka.
Darisku aynaan idinku xiri karaa.
Ya.
Ku cel hooyo.
Raxanweyn aan Xamar daris ku ahaynaan idinku xiri karaa ay ku tiride. Haddaad aniga igu qancin.
May sax waay, wax badanaa sheegaysaa Farxiyo, waa isla xiriireynaa. Marka kisoo caruurtana gadaal ha loo liqo. Hooyana waa wax kasta diyaaray idiin tahay. Marka waa dhammaane. Marka social mediana ha laga dhamaado, inta kalena adaga istaagkii aan wadno.
Abo, social mediaha annaga dhinacayna waaba ka dhamaanaba. Annaga arrintan waan soo bandhignay, wixii guntii iyo gabagabadii dadkiisa soo xilqaamina waan ka sugaynaa. Teeda kale, wiilkan walaalkeena ah marka uu hadlaayo hadallada xanafta leh, jeesjeeska ah, Ilaahay ha ka cabsado, qof waayeel ah waaye. Haddii maanta uu noqon waa wiilkii la sheegtay, inaan Soomaali Maxamed malaayiin hortooda ku raaligelino, kasoo garbaxno, anagaa diyaar u ah. Inaan xaalmarino anagaa diyaar u ah, laakiin asna Ilaahay ha ka baqo dhalinyaranimadan iyo maanta iyo hebel iska celidaas intuu iska dhaafo, hadalladaas kasoo baxbaxayo afkiisa inuu kontaroolo aan tala ahaan aan ugu soo jeedin lahaa. Xoog ma ku lihin, xoog ma lagu lahaa, wuxuu rabo samayn karaa, xur waaye qofka, laakiin tala ahaan.
Abayo, fiiri. Abayo, fiiri, abayo, walaashay, waxaan kuu sheegaa, wallaahi Ilaahay iga sareeyo, haddaan bini aadan xushmeeyey oo qof aan xushmeeyey, familkiina aadaan xushmeeyey. Familkana Xaweyn la yidhaahdo, ninkaan oo kaleeto oo derisaan ahayn, dad badan oo ceesha milixaan nahay oo deriskiina xataa Muqdisho ah, oo haddadaan kuusoo gelin karna, xataa qaadka kuusoo gelin karna, gurigii aan deganayn aan lahayn Muqdisho degan, haddadan ayagii baa degan, aan kuusoo gelin karnaa. Ma fahamta? Oo yaqaana aniga cayaalkii markaan ahaa 10 jirka ahaa, aan iskoolka la aadi jiray, aan banaanku la dheeli karaa, kuusoo gelin karaa haddada. Haddii maamada dhihi lahayd, abaa wiil 2 sano jir uu ahaa, 1 sano jir uu ahaa, waa wax dhanay ahaan lahayd aan ku dhaha. Laakiin nin 9 sano jiro, cunugayga sagaalka jirka aabis, adiga maanta 9 sano markaa jirto waa taqaanaa aabaha iyo hooyada. Marka wixii TikTok ah oo magaciina lagu haleynayo oo maamada magaceeda lagu haleynayo oo aniga TikTok waa ku jira, familgayga ku jira, Ilaaha baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waxaas dhan oo dhacayo wax dhibaato ayna igu imaanin ee faa'iido aan ka qabaa, laakiin maamadan aan faa'iido ku qabin. Meeqaa igu soo fologaraynaysa, meeqaa lacag igu soo gelaysa waxaas? Maamadan aniga ma rabi 5 shilin oo kasoo baxday oo magaceeda ka soo baxday inuu TikTokayga soo galo. Aniga waan ii sheegay, hooyaday waa haystaa, hooyaday waa ila joogtaa, hooyo igama maqno, qof igama maqno, baadi ma ihi, qof maanta ay ku jirta xataa wax yariis ah ma ihi. Hadalkiina naguma xumaynayo, waana xushmaynaya, waana sharfaya. Ilaahay subxaana watacaala wiilkiina meel kale Allahna iga sahlo.
Laakiin aniga wiilkiina mihi, laakiin wiil Soomaaliyeed oo Muslim oo maanta haddaad dhibaataysan tahay aan kugu fiirsanaynin baan ahay. Intaasaan ku leeyahay. Hadal xun oo xanaf haddaan ku dhahana walaashay, wallaahi bilahi talaahi waa ka raali gelinaya, sababtoo ah qof dhan qadiidiisa marka saan lagu sameeyo waa adkaana, wax ku adkaanaysaa wixii. Marka waxaan leeyahay wiilkan walaalkay Fanax weligii soo yiraan soo gabagabeynayaa. Fanaxow, adaan kuu daayay eradaas. Waxaan hadda aan iskula hadlayno, bal dhegeyso Fanaxow, aniga waxaan
Waayahay, qaybta kale ee wada hadalka ku aamini karnaa qofkaan aan qowlka lahayn ee shalay qowlka uu qaado, balanta uu qaado diidan, ee maamadii u hanjabay dhahayo nin xoraan ahay. Okay.
Gabdhaha walaalahe meeshan ku jiro, gabdhaha walaalahe meeshan ku jiro, dhammaanta waxaan rabaa inaan ii sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta bini aadanka ha asturo. Ilaahay subxaana
Abshiro khayr, abshiro, abshiro khayr, Allah ku siiyo. Hooyo, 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 marka hal mar aan siina abshiro. Hooyo oo hooyo ku soco, waa diin waa
Hooyo ku soco, soo gabagabe.
Hooyo ku soco, soo gebagabay. Fanaxaa hadlaaya. Fanax waa ninka keliya ee ka hilinaya Maam Faadumo ee qabiilnimo la sheeganaya, isagoo ama lacag la soo siiyey ama weji ka samaysanaya. Laakiin qof ee inaa aniga u hiliyo Faadumo, inaa u hiliyo ka hiliyo, taas waxba Faadumo waxma imatiin karto, taasna wax imatiin karto. Waxaa fiican inaa cadaaladda ka fiiriyo.
Ma qoysaan?
Haa.
Hadda dhegeysta, ka beritoole ayaad dhegaysan doontaan maxkamadda. Saa darteed waxaan rabaa inaan hooyo Faadumo u sheego, AJ wuxuu aadayaa DNA. Anana kuu sheegay, balantaas anaa kaa qaaday. AJ wuxuu aadayaa DNA. Wada hadalkiisa ka duwan ayaa qof kale noo socdaa, dad kale noo socdaa. DNA ayaa lagu kala baxayaa, u diyaar garow. Waxaa weeye ninkaasi wuxuu wada waa dulmi, wuxuu kugu samaynaya waa dulmi. Waxa in lagu hanjabo geedkaad gaarta marka soo gorna maxkamadda waa xunta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay walaalkay AJ. AJow, shalay codka hooyadaa social media ma oolin, magacyada walaalahana ma oolin. Waxaynu kaa rabna waxay ahayd DNA. Shalna waxaad ballan qaaday inaa DNA, maantana waxaad diidda DNA. Waxaas kaa bedela shacabka Soomaaliya inaad u sheegtaa lagaa rabaa. Waxa u baqayso oo DNA uga baqayso inaad shacabka u sheegtaa lagaa rabaa. Ha ogowna, kiiskan hadda meel fudud buu joogaa. Maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykanka soo wada qoreen, Star Tribune kulli ku qoran yihin. Shalay ma ku qorayn. Maanta wargeysyada soo baxoo dhan oo afka Ingiriisiga iyo website dhan waxaa ku qoran sawirkaagaa saaran. Warbixinta shalay ma joogin, shalay loo kala joogtay. Berita meeshuu aadi doono waa ogta. Kiiska Human Rights Watch soo gelaysa, kiiskan mataqaanaa qolooyinka mataqaanaa oo mataqaanaa carruurta la korsaday dabagalaa soo gelaya. Kiiskan wuu fogaan doonaa. Walaal, waxaan kula talin lahaa kiiska intuusan fogaanin oo international hadda international noqdee, gabadhaa qabtay adigaa isku nicinina. Walaalow, arrintan soo afjar, waa talo. Haye, maxaa ku daraysiin familka Malayka iyo Faaduma ay Faaduma?
Hal mar wax muu sheegaa, Daahirow?
Ah.
Eje hadduu xataa diidayo maamadan DNA testiga, maamaduu dhahayo way dhashay, DNA testaa laga qaadaa isla yani.
Haa, waxtaa ogolna, xitaa fartaasaa ogolna hadday fartiisa xitaa in la baaray inay qarax oo ku dhacay iyo inay caadi loo gooyo xitaa noo ogolaado fartaas.
Ha, iyo maamada hadda la joogo DNA test haddii laga qaado.
Wallahi goolka qarax waxaa ku daraysiin programka intaas shaashada 4 milyan, live goolkana qarxiya socda.
Waxaan ku daraynaa.
Haye, soco.
Waxaan ku daraynaa, sax waaye warkan sax aa ku sheegtay, warka kan le waaye, koo kaloo lagu daraayo ma jirto. Maamadan dhacaankay ku qanacdaa, ha la qanciyo, anigana walaashiisa ahay.
May taa anaa hubaday inaad dhimanayso ma hubo. DNA-da anaa keenaya AJ, asaga ama hana caayo ama hanala dagaalo, asoo aqbalay iyo asoo laga soo xaday labadaba DNA-diisi kii keena ah. Haddaan keeni waayno Soomaalihay u barato. Ha.
Maamada waxaa weydiinaysaa, Daahirow, waxaa dhahdaa ma la hadli karaa ani? Maama kula hadli karaa?
Ha.
Maam Faadimo, idheegayde. Maama, idheegayde.
Haa.
Haa, ma in sheegasa Ariika, ma in sheegasa, way duubahay, ma in sheegasa.
Arikay intii hasan le raa Buurhakaba oo ka dhumi ye oge weli magi oo nayaw aan is oo dhumi
Faahfaahintaas.
Buura kabi oo ka dhumi.
Maya, maya maamo, hooyo, ma in sheegasa, ma in sheegasa eraase, ha in hanago eraase Ariike ata eraase in sheeg, ma in sheega doonta.
Hoobada dabte.
Isla dahowna lay fadahayo maa inta kooyo isla dahowna lay fadahayo ay anu wo
Okay, umaayey.
Kiyaangnay.
Umaayey, se dareemasa? Fiiri maama, maama, se dareemas markaad aragto, se dareemasa?
Dareema maasin dareeman haada mee ana gorada anagay dhulawti geeda lahayna sida ka eri haa.
Way taqaanaa, way taqaanaa, way taqaanaa.
Dareeme.
War way taqaanaa wiilkeeda niyo. Hooyo maa wiilkeeda aqoon weyso? Hooyo wiilkeeda ma aqoon weyso niyo. Fiiri, annaga maxaana wada?
Kiyaangnay.
Ilaa xaggiisa ka socda hadday annaga maxaana wada? Annaga xagga rabbiyaan ka socnaa, soo moogid Faaduma? Maxaa intaana shacabka kula shaqaynayaan?
Sax waay, sax waay.
Waa awood xagga Ilaahay ka socoto waay. There is a reason keeskan inuu maanta wargeysyada Ingiriiska iyo Maraykan lagu soo wada qoro. Waa awood xagga rabbi ka socota. Dadka dad ahlu diina wey, dad ahlu qur'aana wey, sida ii sheegay, dad qoys culumaa wey. Qoyskan xagga rabbi bay ka socotaa. Waxa wax xagga rabbi ka socdayaa jooji kara? Ayaa hore waxaa la weydiiyey Donald Trump muxuu qaniisnimo mamnuuc. Waxaa xagga rabbi ka socotaa. Donald Trump inuu dhaho qaniisnimo la dagaalaya, wax xagga Ilaahay ka socda wey, yaa jooji kara?
Sax.
Daahiro, hal mar sawirkii aan Facebook soo dhigtaan rabaa inaan soo saaro weynay.
Hay, horta kiiska ma noo dhammaado.
AJ, AJ, Ilaahay ka cabso.
Kiiska AJ waay no.
Hooyada macaan ka duceyso, intaasaan ku leenaa anag. Hadday noqonina dee waa lagu deynaa, laakiin saa haddaa u diidaysid waa lagu daba
Ah. Waxaan ku baaqnay oo waa message aan u qornay maanta wargeysyada lagu soo wada qoray. Hooyadiis aan kula hadlayna, xaaskiisa weeye messageka meesha ku qoran. Marka arrintan meel uu naga baaso, meel uu naga baaso hooyoy ma jirto. Runtaan kuu sheegaya, meel uu annaga AJ saa u wadno uu ku diidi karo ma jirto. Meel uu ku diidi karo uu annaga qorshahan wadno uu hor imaan karo aniga iima muuqato.